Arrimaha ugu faraha badan le uu Somaliland ku diidan yahay dalalka Carabta marka laga reebo cidda magaranaysaa hawshaa aada Soomaalida oo dhan ugu yacno sida barogaraamka ugu shubtay waa Jabuuti baa laleeyahy. Wax iyagu ay xor u yihiin totally ma jirto.
Soomaalida oo dhan, aqoonsiga Somaliland Soomaalida oo dhan inuu wax u tara mooyaane waxuu ka xumaynaya ma jiro.
Maxaa duruufa oo ay Somaliland wadaagaan oo maanta la isbarbar dhigi karaa markaad eegto dadka doonaya inay israacaan Somaliland iyo Soomaaliya? Mas-uuliyiin fara badan ama hogaamiyeyaal fara badan oo qaaradan Afrika wakhti dheer maamulayay ayaa si weyn uga goos qabsanaya iyaku ictiraafka ama aqoonsiga dowladda Israel siisay Somaliland, taasoo dowlado waaweyn oo reer galbeediina de ay kula socdaanoo ay mustambeed u yihiinoo wax muuqda ay yihiinoo imikada laftigeedana rajadu ay socoto. Ma waxay u baqanayaan istaraatiijiga dalalkooda mise waxay u baqanayaan jariimado hore oo macna faylo loo hayo ama xogo laga ogaaday hadda ama waxyaalo dee hadday tahay musuq maasuq, hadday tahay xadgudub ay dalalkan xadgudubyo fara badan ku sameeyeen? Maxaad u malaynaysaa waxyaalaha ay sida weyn uga qaylinayaan ama sida fiinta uga qaylinayaan inay dabada ku hayso?
Ruhaantii dee wadamada Geeska Afrika.
Dad fara badan oo Soomaaliya oo aqoon-yahana oo kuwa xaqiiqada ku dhowahi waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya waxay diidayso iyo waxay doonayso iyo waxay qaadanayso iyo waxay ka hadlayso inta ugu badani ay tahay wax dibadda kaga yimaada. Ood soran kartaa Somaliland wakhtigan waxaa ka dhammaaday ciddii laga dhammaysan lahaa in ay Somaliland iyo madax bannaanideeda iyo dalahaanteeda iyo xornimadeeda inay labada lugood qabato oo siyaasiyiinteeda ka mid ah.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.